Magacayga waa Shukri Maxamed Cabdi, waxaan ahay gabar wariye ah. Inaan badanaa barnaamijyadan diiradda saara waa haweenka, siday qoondadooda u heli lahaayeen siyaasadda dhankeeda, hadday noqon lahayd dhan walba bulshada inay kasoo muuqan lahaayeen aan ka shaqeeyaa. 2020-kii ilaa 19-kii kulan qabtay dood wadaagay ahayd. Ina barnaamijka waxaan ugu doodaya sababta gabdhaha Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed ay ugu mid noqon waysan yihiin inay noqdaan agaasime. Barnaamijkii doodii aan qabtay waan ku guuleystay. Hal gabaraa la magacaabay isla 3 bil gudaheed, haddana gabar labaadaa lasoo magacaabay oo agaasime ah. Sidoo kaleeto barnaamijyadeydii hirgalay waxaa ka mid ahaa barnaamijyada oo golihii deegaanka la qabanayay. Markaan arkay degmada Bardaale oo hal gabar ka soo baxday oo qof gabar la tartantay hadda aanan jirin, keligeeda soo baxday, forfait ku qaaday. Markaan arkay kulmadoodaan qabtay, haddana kulamadii dooda gudoomiyaha haweenka ee gobolka Baay, gudoomiyaha haweenka degmada Baay oo hadda dhawaan iyada noqotay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur ee federaalka dhawaan magaalada Baydhabo lagu qabanayay, iyo gudoomiyaha haweenka iyo dhammaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ilaa heer ururada bulshada dhammaan. Haddana waan ku guuleystay barnaamijkeygii. Degmada Xudur toddoba gabdhood kasoo baxday golaha deegaanka, Baraawe toddoba gabdhood kasoo baxday, Diinsoora ugu badneyd 10 gabdhood kasoo baxday. Markaan arko barnaamijyadaas aad baan ugu dhiiri nafteyda aan u dhiirigeliyaa barnaamijyada aan hayo inay yihiin bulshadeeda kuwa waxtar u leh, gaar ahaan haweenka. Inaa hal iyo labo intaan rabay Koonfur Galbeed qaar gabdhaheeda Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo ku noolaa ama Koonfur Galbeed oo dhanba wax waan qabtay aan dhihi karaa. Inaa markaan arkay haddana Bilan waxaan kusii dhiiri galay inaan ka mid noqdo. Haddana haddaan ku guuleystay inaan ka mid noqdo, waxaan diyaar u ahay inaan hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xuquuqdooda saan ugu doodi lahayn, anna qeyb aan ugu noqon lahaa siday xaqooda u heli lahaayeen ee tiimkayga Bilanna aana isku garabsan lahayn.